Afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay shirkii golaha wasiirada oo warmurtiyeed laga soo saaray. Khadar Macalin Deeq oo magaalada Hargeysa jooga ayaa warkaasi eegaya.
Shir jaraa'id oo afhayeenka madaxtooyada ee Somaliland Axmed Saleebaan Dhuxul galabta ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ku sheegay in kulankii maanta ee shirka golaha wasiirada uu ka soo baxay war-saxaafadeed, war-saxaafadeedkaasi oo uu warbaahinta u akhriyey afhayeenku. Waxaanuu afhayeenku war-saxaafadeedkan ku sheegay in madaxweynaha Somaliland uu caddeeyey in toddobaadka soo socda uu bilaami doono kulan xidhiidh ah oo 3 maalmood socon doona, kaasoo ay yeelan doonaan madaxweynaha iyo golaha wasiiradu. Waxaana kulankan inta uu socdo lagu naaqishi doonaa waxyaabihii uu qabsoomay xukuumadda uu hogaamiyo Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo, kaas oo uu wasiiradiisa kala xisaabtami doono. Waxaana la sheegay in kulankani uu socon doono labada gelinba, maalinta Sabtida, Axadda iyo Salaasada, iyadoo maalinta Isniinta ee udhaxaysa looga booday Abwaan Maxamed Xaashi Dhamaca Gaariye oo lagu aasi doono maalinta Isniinta ah magaalada Hargeysa.
Waxa uu ku wargeliyey in toddobaadka soo socda bilowgiisu golahu uu yeelan doono kulamo socon doona muddo 3 maalmood ah oo xidhiidha. Kulamadaasi waxa weeye kulamo lagu qiimeynayo, dibna loogu eegi doono waxqabadkii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo muddadii aan kasoo gudbnay, oo haatan 2 sano iyo bar aan kasoo gudbnay, waxyaabihii u qabsoomay xukuumaddan oo golaha wasiirada ay saddexdaa cisho oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay guddoomin doonaan saddexdaa maalmood dib loogu eegi doono qiimeynta rasmiga ah: maxaa qabsoomay, maxaa dhiman, maxaa u baahan dhammaystir. Runtii waxaa kaloo kulamadaasi bilaabmi doona maalinta Sabtida la qorsheynayaa qorshaha ku talagal ee dhinaca waxqabadka iyo horumarinta qarankan ee sanadka soo socda. Ummad haddayna qorshe lahayn, haddii aanay ku talagal lahayn, haddii aanay jirin meel loo dhaqaaqayo iyo meel laga dhaqaaqaya, haddii aanay jirin, waxba ma socon karaan. Qarankani ku talagal buu lahaa, qorshuu lahaa. Wixii qabsoomay ay noo soo qabsoomay in laga xisaabtamo mid waajiba weeye. In ummadda shacabka Somaliland ee xukuumaddan doortayna laga siiyo mar walba warbixin, mar walba halka la taagan yahay. Waxaa kaloo muhiim ah qorshaha qaranka ee 5ta sano oo wasaaradda banaaninku ay diyaarisay in iyana iyadoo laga duulayo amba laga shidaal qaadanayo qorshahaasi in sanadka soo socdana lagu bayskarayn doono waxa qorshaysan ee loo baahan yahay in la qabto, oo iyana runtii kulankaasi saddexda maalmood socon doona ka mid noqon doona. Wuxuu bilaabmi doonaa kulankaasi maalinta Sabtiduu bilaabmi doonaa, maalinta Axadda ayaa ku xigi doonta. Isniinta waxaa loo hakiyey waxaa dhacaya aaskii Allah u naxariistee Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye oo maalinta Isniinta meydkiisa dalka la keeni doono. Maalintaasi howlaha qaranka waxaa loo hakiyey in hawshaa amba aaskaa qaran laga wada qayb qaato.
Afhayeenka madaxtooyada ee Somaliland Axmed Saleebaan Dhuxul oo la weydiiyey waxa ka jira warar laysla dhex marayay oo ay warbaahinta qaar qoreen in madaxweynaha Somaliland uu isku shaandhayn iyo xilka qaadid ku sameeyey ee golihiisa wasiirada, ayaa waxa uu sheegay in aanay wararkaasi waxba ka jirin.
Balse waxaa la yaabaa arrintani inay tahay arrin aan sal iyo amba sal laga duulo amba wax loo nisbeeyo waktigan aanay jirin, arrintaasina aanay waxba ka jirin. Waanu aragnay in qaar warbaahinta ka midii ay arrintaasi soo bandhigeen. Si kastaba ha u soo bandhigaan, si kastaba ha u tabiyaan, arrintaasi waa arrin aanay waxba ka jirin. Wax rasho faloo waktigan jiraana ma jiro.
Khadar Macalin Deeq, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.